Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa ila joogo Mustaf Warsame Sabriye oo magaalada Dhuusamareebo maanta shir ka soconayo buug ka qoray. Buuggiisa waan eegi doonaa, lakin marka hore, maadaama dhalinyarada aqoon-yahanka ee shirka ka qaybgalaya ka mid yahay, fikir noocee bay dhalinyaradu ka haystaan in la yidhaahdo hanaanka ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed midaysan baa laga doodaya?
Runtii waa mahadsantiin SMS. Runtii aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya, dhalinyaradu hadda sidii hore wacyigoodu waa ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay fahmeen halka loo socdo. Marka shirka Heritagena aragtidiisu hanaanka doorashada iyo aragtida siyaasadeed oo midaysan lagu jaangoynayo 2026-ka iyo 30-ka, runtii waa fikrad fiican. Xilli xasaasina waa ku soo aaday oo muddoxileedka xukuumadda dan qaran ah. Marka jihada cusub oo Soomaaliya aadayso ayaa halkan lagu jaangoonaya. Halkan waxaa jooga keliya ma aha madaxweyneyaal dowlad goboleed, sidoo kale khubaro iyo dad caalami ah ayaa halkan shirkan ka qayb galaya. Waxaana la daraasinayaa mustaqbalka Soomaaliya 4ta sano ama 5ta sano soo socda halka u jihaysan doono. Marka caasimadda Galmudugna waxay u tahay fursad qaali ah oon la wada helin. Dadka martidana runtii waxay u tahay iyakana fursad in markii ugu horreeyay dalka markii labaad ee lagu qabanayo markii laga soo tago Garowe.
Waay, dhalinyarada shirka ka qaybgalaya ka mid tahay, maxaa is leedahay cashir waa ka baran kartaan, maadaama ragga doodayo ay mucaarad iyo muxaafid ba isugu jiraan, idinkiina shirkaa joogtaan?
Runtii wax badana laga baran karaa. Kow, waxaa laga baran karaa in siyaasadda Soomaaliya ee sidii hore aysan isbedeleen oo hadda dowladdu qorsheynaysa doorasho iyo oo dadku isdiiwaangelinayaan. Sidoo kale in wacyiga dhalinyaradu isbedelay oo dhanka siyaasadda loo jihaysanayo. Sidoo kale in laga guurayo nidaamkii inta badan qolo gooni ah inay meel ku xirato oo siyaasiyiin 200 ka yar. Hadda shirka waa ogeedeen, dad 700 ilaa 1000 qof ayaa marti iyo kasoo qaybgalayaal iskugu jireen. Marka dadkaas oo dhan fariinta ay dirayaan waxaa waaye in siyaasadda la wada lahaado oo siyaasadda kelinimada la iska dhaafo.
Waay, laakiin doodaha mucaaradka iyo muxaafidka ma is leedahay macnuhu
Absolutely, mucaaradka iyo muxaafadka runtii xalay waa okeysay sidii laisku challenge garay karay muddaxileedka ka dhiman iyo 4 bilood hartay iyo, laakiin waxaasi waxa waaye waa wax dowladnimada iyo dimuqraadiyadda u dhashay. Qof kastaba inuu waqtigiisii, dowlad kastaba waqtigeedii doorasho ku qabsato waa wax muhiima.
Waaya, ugu dambeyn maxaa leedahay ragga odayaasha ah ee had iyo gooraale ee siyaasadda isku qabqabsada, maadaama idinkii doorkii dhalinyarada tihiin, maxaa oran
Runtii fariinta aan gudbinayo waxa waaye in Soomaaliya way naga badanta, wayna naga soo haraysaa. In dowlad kastaba waxaa jira dhaqan la bartay oo ah afartii sanaba mar inay doorasho Soomaaliya ka dhacdo. Dhaqankaas dimuqraadiga in la ilaaliyo ayaan ku dhiirigelinaya.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow.